Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere.
7 7 dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray, subaxii Soomaaliya ay ka qabatay gobolkan Doolo, Etoobiya laga wareejiyey xukunkeedii, waan soo hoos istaagay. Waxaan moodayay subaxa inuusan dib dambe u noolaanayn geedkaas. Madaafiicdii baa intay haleeshay oo si aan la yaabay u haleeshay oo meel walba madfac ka galay, yaan waxaan subaxa islahaa geedkan wuu dhintay. Haddana Ilaahay baa daweeyey, wuu bogsooday. Wuxuu u bogsooday sida dadku u bogsoodo si kasii qurux badan buu durba u bogsooday. Wallaahi baanan islahayn dib baa geedkaas u taagnaan doona. Aad baan uga dhaxay subaxa madaafiicda ku taallay iyo dhibaatada ku dhacday geedkii. Haddana wuxuu u bogsooday sida bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala u bogsiiyey yuu u bogsooday. Hadda dhammaan madaafiicdii nabaradeedii oo dhan waa laga tusi karaa dadka. Waxaana ka mid a duleeladaasu waa madaafiicdii inta mid walba saa madfac ka galay buu dhinac kale uga baxay. Markaa geedkanu taariikhdiisu taariikh fog oo aad u fog weeyaan. Xilli aan u malanhaya hadda un dhowr iyo 50 sannadood laga joogo baan waxaan weydiiyey nin gaboobay oo shayuukha oo waxaan ku idhi geedkaas nin baan weydiiyey, Xaaji Maxamed Sheekh Nuur la dhihi jiray, Allah u naxariistee. Sheekhaasaan waxaan weydiiyey asagoo yar maartay baan ku idhi nin shayuukha gaboobay oo awowga ahay oo Cabdiyaro Faarax la dhihi jiray. Markaasuu wuxuu ii soo qabsaday geedkaas ku yaalla Wardheera, kaambeygu fadhiista, kaambeygaa fadhiisan jiray berigii hore ee dowladda xillisaas, kaambeygaa dul degi jiray. Markii gaadiidka kale ee adduunka maanta ka socday is jirine, markii 7 bilood 6 bilood la joogaba kaambey baa imaan jiray, waa socda, kaambeygaasaa degi jiray oo fadhiisan jiray. Marka wuxuu yidhi geedkaa kaambeygu fadhiistay oo Wareer ku yaalla iyo Xaaji Maxamed oo midna intuu yar intuu leeyahay ka yar weligee ma arag buu. Waxaan filahayaa 75 sannadood inaan joogo. Geedkii quraca ahaa ee quracla la dhihi jiray ee Wareer ku yaallay gobolka Doolo caamka ku ahaa oo shalay galab Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqribkii dejiyey baan eega hoos taagannahay. Geedkaasu waa la wada arkaa. Geeduhu geed unbay afka ka yihiin. Geedkaa quwadda iyo dhumucda Ilaahay subxaanahu wa tacaala geliyey waa la wada arkaa. Wax geedaha ka duwan oo aan lagu arag geedaha Ilaahay dhirtiisa uu ka saaray hadda ka hor buu ahaa. Geed taariikh leh oo taariikhdiisu baraha bulshada meel kastaba uu kaga jiro oo moobeel kasta uu ku jira buu ahaa. Geed taariikhdiisa markii dib loo raaco la garan kara xilligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray ma aha, laakiin waa geed dhowr qarni joogay, ilaa 300 oo sannadood dadka taariikhdiisa laga hayo. Geedkii salaadiinta lagu dooran jiray wey, 300 oo sano wuu geedkaas wuu gaadhaa, waa la hubaa inuu gaadho. Waa geed salaadiin badan, suldaamo badan baa lagu doortay oo geedkan waa geed gobolka sidaa ku ah. Waa geed taariikhdiisu ay ka duwan tahay geedaha markii runta laga hadlo oo dhumucdiisa iyo haata bal markii eega saa loo eego laanta qura ee gees u baxday yaa waxay ka duwan tahay geedaha dhammaystiran ee waaweyn ee inta badan soo joogay bay ka duwan yahay. Markaa geedkanu taariikhdiisu waa sidaas. Taariikhdiisa markii dib loo raaco, geed fadhi maxaan ku dhahdaa ilaa taariikhdii ilaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan kabtuu fadhiyi jiray weeye. Geedkii Suldaan Rafle, Suldaan Rafle Guuleed lagu doortay weeye. Markaa salaadiin badan baa lagu doortay oo intii ka dambeysay Suldaan Rafle, suldaankii la doortaba isagoon baa lagu doortay Doollo. Geedka caamka ee sidaasa weeye. Waxaan markaa u baahannahay geedka sidaasa in dowladdu ay dayac tirto oo ay meeshiisii calaamad ay ka muujiso asagii u dhiganta baan u baahannahay. Geedkaasu waa geed aan la ilaawi karin oo taariikhda galay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdi Xuseen Aadan. Anigu waxaan jiraa 69 sanaan jiraa. Aabbahayna waan soo gaadhay, aabbahay oo 95 jirana waan soo gaadhay, awowgay oo ku dhintay 101na waan soo gaadhay. Taariikhda geedka markaan dib u raacno, waa geedka wakhtigiisu wakhti uu soo gaadhay iyo wakhti uu hadda samaysmay anugu war uma hayo. Laakiin markaan ka waraystay dadkaas wakhtigaa soo gaadhay ee ilaa 100 hadda 30 iyo waxbuu jiri lahaa awowgey, waana soo gaadhay, taariikhdiisana waa weydiiyey. Ilaa Talyaanigii, Ingiriiskii, Sayid Maxamed wuu soo gaadhay oo aabbahay awowgey Daraawiishtaasuu ka mid ahaa. Geedkaasu intii aan aragnay, dadkaan aragnay waxay noo sheegeen inuu uun sidaa ahaa.
Anigu wakhtigii Xayle Salaasaan dhashay, Xayle Salaasaan indhaha ku kala qaaday. Geedkaasu geedkii annagoo ku ciyaara oo geed weyn uu yahay oo uu dayr leeyahay baan soo gaadhnay. Waa geedka taariikhdiisa aan hadda annagu wakhti uu soo gaadhay oo ka horreeya cid tilmaami karta jirin, laakiin ilaa saddexdaa oday iyo afartaa oday een aragnay markay ka warbixiyeen, waa geedka isagoo saasa uun loo yimid buu ahaa. Geedkaas waxaa lagu doortay suldaamo fara badan. Suldaan Raflaa ka mid ahaa, Suldaan Cali Saafi baa ka mid ahaa, Suldaan Duulanaa ka mid ahaa, Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Wacdi baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Ugaas Xirsi, waxaa ka mid ahaa Ugaas Xirsi Afrikaan oo uu dhalay baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdille baa ka mid ahaa, Axmed Cabdillah ka mid ahaa. Geedku waa geedkaa sagaal oday, sagaal suldaan ama ugaas oo la qaaday baa geedkaa hoostiisa lagu qaaday oo heer Dollooda. Waa geedka taariikhdaa leh. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, geedkan waa geed caana, waa geed tilmaan leh, in loo sameeyo calaamad ama geeda lagu beero oo calaamad loo sameeyo oo dowladdu wax ka qabato baan aad iyo aad u codsanaynaa, dowladda aan ka codsanaynaa. Geedkaasuna taariikhdiisu waa sidaa. Dadkii naga waaweynaa ee shanta oday aan annagu soo gaadhnayna saa unbuu isagoo taagan bay noo sheegeen. Geedkan wuxuu ahaa geedkii shirarka gobolka Wardheer lagu ururin jiray dadkay ahayd. Wax fiican iyo wax xunba waan kala kulannay. Hadda dowladdii ka horreysay waxaa jirtay dadka culimmada ah in lagu dhibaateeyo oo la dhihi jiray gaalada lugaha gaagaaban iyo koofiyadda dib u jeedda leh. Mar dadka lagu ammaanana way jirtay, mar dadka lagu caayana waa dhibaato badan baa lagala kulmay, khayr badanna waa lagala kulmay. Geedka Wardheer santarka waa ee lagu shiro ee laysugu yimaado, ee haddii dowladdu ay muraad leedahay oo walba haddii xukunkii jooga si unbuu wax wadaa, si walba dadka orientationka u ahaa ee dadka lagu ururin jiray buu ahaa, ee lagula hadli jiray buu ahaa. Geedka taariikhdiisu waa sidaa. Annagoo ciyaaloo Wardheer oo baalcanjeelna la yidhaahdo oo uu ciidan military ah u xidhan yahay oo canjeelada ka cunno meesha la yidhaahdo kaamamka, yaa intii naloo geliya bahal buushaan ku feertami jiray. Geed xayiran buu ahaa geedkuna, sidanna wuu iskaga duwanaa, geed weyn sidan unbuuna u weynaa. Marka taariikhda lagu xusuusta waa orientationka ummadda isugu timaaduu ahaa. Magaalada oo dhan buu ka horreeyey. Meel ceelo oo junuud iyo wax qoday aan waru haynin mooyaane, iyadoo meeshan geedaha kale geeda ay ku yaallaan oo geelasha lagu guuriyo, isagu geed ahaa quraca. Marka magaaladaba wuu ka horreeyey ceel quracle. Taariikhdiisu waa sidaa. Ruux yidhaahda anaa isagoo yar arkayna waa.